Waxaa la leeyahay, ma dhinaca Puntland ayaa laga soo riixay? Ma dhinaca Somaliland ayaa laga soo riixay? Ma dhabbaa oo ma qorsho ka socda Laascaanoodba? Muxuu yahay qorshahan iyo fideogan lasoo duubay? Mase aragteen fideogu wuxuu yahay? Ma idhidbaa? Ma dhabbaa? Xogahaasoo dhan waa soo ururiyey. Muuqaalka si fiican baan u fiiriyey. Laascaanood taleefanno fara badan baan u dirsada, Garowga taleefanaan u dirsada, Hargeyso xogaan ka raaji. Xaqiiqada dhabtaa ayaan soo ururiyey, inaan idinla wadaagana waa rabaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, intaynu barnaamijka faahfaahintiisa iyo muuqaalada iyo xogta dhabteeda aanan isla qaadan, muuqaalkan noo leegareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aragtidiinnuna waa muhiim, qaybta commentiga ee nagula wadaaga. Waxaan rabaa kolka hore inaynu isla daawanno muuqaalka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin muuqaalku hadduu soo baxay, qaarkiin inaynaan arag baa laga yaabaa, qaarkiin qaybo ka mida muuqaalka inaad aragteen baa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar isla daawanno muuqaalka si aan u falanqayno oo aynu iskula jaan qaadno muuqaalka. Horta waxaan rabaa dadka inaan idiin sharaxo muuqaalka. Horta waxaa loo edit gareeyey qaabkii ay argagixisadu wax u edit garaysan jireen. Waxaa la saaray natiijadii nashiidadii ay argagixisadu saaran jireen muuqaalada. Editku waa editkii. Calanku waa calan madowga. Waa ka gaari waayeen inay dhexda shahaado oga qoraan, laakiin calanku waa madow, afku waa u duuban yahay, dhar kala kaanay qabaan. Haddaba bal horta muuqaalka falanqaynta aan dib u dhiganay, bal wax yar codkiisa muxuu ku bilaabanayaa? Wuxuu ku bilaabanayaa "Daarood Allaha jabiye." Meesha ugu horreyso horta aan ka shikiyey waa halkaan. Waxay leeyihiin "Daarood hee Allaha jabiye." Muuqaalka waxaan aaminsanahay aniga codka iyo muuqaalku inaysan islahayn ayaan 90% aaminsanahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay "Daarood Allaha jabiye." Markuu dhaho, haddii ay nimanka meesha ka muuqda garbihiisa ay taagan yihiin oo muuqaalka meesha codka lagu saaray, nimanka ag jooga waxay odhan lahaayeen "Allaha jabiyo." Waxaa meeshaa ka soo bixi lahaa cod isku laba dhaca. Aniga markaan dhaho tusaale, xilliga salaada la tukanayo fiiri, shiiku markuu faatixada aqriyo, aamiinta la gaaro, aamiinta waa la isla wada helaa oo codad dhumuc laha isku dhaca. Laakiin keligaa markii dadku kaa aamuso oo aamiin aa dhahdi, inaad adiga keligaa hadashay waa dareemaysaa. Laakiin haddii lagula dhaho, codkaagu ma muuqanayo, macnaha codkaaga codad kalaa qarinayo. Marka ninkan lama jiibinayaan. Waa shakiga ugu weyn meeshu aniga iga soo galay. Sii daa.
Allaha jabiyo saxniyadda, Allaha jabiyo Yuhuudda, Allaha jabiyo Puntland iyo Somaliland, Allaha jabiyo.
Puntland iyo Somaliland Allaha jabiyuu leeyahy. Waa qof keligiis hadlayo. Waxaan aaminsanaha marka muuqaalada in gees loo duubay, kadibna codka la dul saaray. Dhanka kale waxaa viral noqday sawir laba nin oo afku u duuban yahay oo kala dambeeya ay saaran yihiin diyaaraddii dhacday ee Laascaanood agteeda taallay ay saaran yihiin. Waa sawir ee muuqaal ma aha, laakiin muuqaalkaa la dhex geliya. Marka ay sawir tahay, sawir maanta aaladda aynu joogno oo AI-gu uu soo baxay oo wejigaagii la samaynayo, sawir ma aamini karnaa? Waa maya, muuqaal baan la aamini karin xataa. Marka sawirkan sidaan anigu u fahmay, diyaaradda waa la dul saaray. Waxaa ku adkaaday inay video dul saaraan diyaaradda oo ay ku edit gareeyaan video ahaan, laakiin sawir ahaan waa la dul saari karaa, waa easy. Marka nimanka waxaan aaminsanahay in sawiraantooda meesha la saaray oo diyaaradda la saaray, sawirna ay ka soo qaadeen, videogana ay ku dhex darsadeen. Taasna waxaad ku ogaan kartaa inuusan muuqaalku wax jira ahayn. Sii daa.
المسلمون وانتصر.
قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. Waxaan u gacan haadinaynaa qof walboo Soomaaliyeed inuu iska soo xaadiriyo taliska guud ee Waqooyi Bari ee Khaalid bin Waliid.
Meeshaana shaki baa iga soo galay. Waxay leeyihiin waxaynu garab ka rabnaa bay leeyihiin qalasyada, waxaana qof kasta oo Muslim oo Soomaaliya inuu iska soo xaadiriyo taliska iyaga guud ee Waqooyi Bari ayay leeyihiin. Ma waa aragtay argagixisada oo sheegayo talis meesha ay ku leeyihiin? Meel ay argagixisadu ku sheegaan ma waa arag? Macnaha waxaani inay feeg yihiin oo aan caqli lagu darin waa midda ugu weyn oo aad ku dareemaysid. Taliska yaga Laascaanood ku yaalla, haye.
Oo khayrka iyo jannada aan looga horraynin. Sidoo kale wiilasha geesiyada ah ee qalasyada waxaanu ku boorinaynaa in ay sidii horeba aanu iskaga kaashanay dib u xoreynta deegaanada Waqooyi Bari in aynu maantana.
Macnaha wuxuu leeyahay qalasyada iyo wiilasha Dhulbaanta waxaynu ku codsanaynaa sidii hore oo aynu isaga kaashanay xorayntii Laascaanood. Waa meesha aan ka yaabay weeye. Warheedhe, nimankeennan Daarood ayaaba Dhulbaanto fuusta u riixi jiro, wariyaa meesha waa idinla xoraynayoo annagaa idin xoraynay baan dhihi jirnay. Argagixisaduna ma waxay taagan tahay waxbaan idinkala xorayna meesha? Warniyow, nimankan balaayaa Ilaahay ku kiciy, balaayaa Ilaahay ku kiciy. Nimankan hadda waxay leeyihiin sidii hore oo aanu Laascaanood idinkala xoraynay nimankii Somaliland, waa annagoo argagixisadii sidaan idinkala xoraynay, idinkuna nala xoreeya dhulkaoo nagala qayb gala dagaalka iyo halganka oo jannada yaan laydinkaga hormarin. Taasu marka waxay sawiraysaa qoladan Somalilandna waxay dhihi jirtay argagixiso ayaa nala dagaalamayso. Marka tiibaa la adkaynaya, waa shaabad. Arrinta muuqaalka intaasaan uga soo gudbayaa. Waxaan rabaa marka fikirkayga. Muuqaalka waan soo wada daawannay, codkana si fiican baa u dhegaysateen. Meel walba oo dhaliil lehna waa idiin sheega. Dad caqli leh oo wax garanayaan. Dadku siyaasad waa isku diidaa, waa iskhilaafaa. Soomaali waa dirirays, 1000 sanay Soomaali dirirays, wax kastaa dhaca, big deal maaha. Puntland iyo nimankaa la yidhaahdo Waqooyi Bari waan ku hormaraya. Puntland iyo Waqooyi Bari waxaa degan niman Harti ah, niman Daarooda, Kablalax ah, ka tegey Harti ah, daris ah, maamul isla samaystay, kala baxay. Laascaanood dhibkii gaara Garoowe si fudud buu ku gaaraya. Haddii guriga dariskaaga ah uu dabqabsado oo uu gubto, guriga ku xiga waa kaaga. Si aan dabkaasu kugu imaan waa inaad meeshiisa ku damisid. Marka gurigaas markaad daminaysid, marna in adeerkaabaad badbaadinaysaa, marna adaa isbadbaadinaya. Dadka lama kala dilo. Muuqaalkan aniga 100% waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo. Muuqaalkan niman Isaaq ah oo reer Waqooyi ah ayaa jilay. Waa la dareemayaa, waa carra gaduud meesha ay ku duubayaan. Laascaanoodna waa carra cas. Dhulka waa la kala yaqaanaa. Nimankaan afka soo duubtay, lahjadooda iyo qaabkooda iyo waxoodoo dhanba waa barnaamij Isaaq soo abaabulay, waa fuusto Isaaq soo riday oo soo riixay. Dhalinyaro badan oo Majeerteenahoo miidiyaha ka hadlana waa arkay, wax soo dhigay iyo wax ka hadlaya iyo ma arag. Muuqaaladan bogaga ugu badan oo daabacay calanka Somaliland baa saaran. Muuqaaladan waxay naga soo gaareen dhinaca iyo Somaliland iyo Hargeysay naga soo gaareen. Marka horta sidaa in loo ogaado ayaan rabaa. Dhallinyarada Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dhallinyarada Hartiyeedna waxaan leeyahay, fuustadaas la soo riixay oo carruurta ay fahmi karto, ilmadeer, yaan la isku jaayfayn, yaan la isku aflagaadayn, dadkana yaan lagu kala fogeyn. Majeerteen iyo Dhulbahante dadka ayaga isugu dhow.
Siyaasad waa laysku qabtaa.